Qaniimada maanta laga furto waa taa qaniimada qorigaas beekaimka iyo aakayaashaas gudguduuna maanta ka diiranay. Qoryahaarda agtiisa uga diiranay. Waxa waaye si fiicana.
Waa dagaaladii ugu cuslaa oo dhex maraya beelaha Sheekhaal, gaar ahaan jufuda loo yaqaano Looboge, iyo beesha Direed, jufida loo yaqaano Surre. Dagaalkan wuxuu ka dhacayaa Koonfur bari gobolka Mudug. Dhacdooyin aan ka qoray oo aan diwaan geliyey ayaa jiro. Suldaanka guud ee beesha Surre ninka sheegto, markii ay socdeen dagaaladii gobolka Sool ee maatadii iyo caruurtii reer Laascaanood ay ku soo duuleen maleeshiyaadkii argagixisada ahaa ee maamulka Hargeysa, iska daa Laascaanooda, Gorowe ayuu u dhaaranayay beesha Sure, marka laga reebo dhowr oday oo abtiyaal ay u yihiin beesha Harti, gaar ahaan Majeerteen, gaar ahaan Suraha Puntland, weliba reer Tawfiiq ayaa hadalkaasi naqdiyey. Laakiinse xoogoodu dhallinyaradooda miidiyaha ka hadasho, odayaashoodu kulli sidaan ayay u hadlayeene ila arka.
Annagu inaan dagaalka Gaalkacyo iyo Caabudwaaq ka ridnaan rabnaa. Wallaahi waa gelaynaa, oo bilaahi waa gelaynaa, oo tallaahi waa gelaynaa. Shalay waxaan daawada nin Cismaan Maxamuud le, anigu baabuurtaanaan wataa, Qardhaan ka dhaqaaqahaya, waxaan tolkay baan difaacahaya. Yaan dhiig lahayn, yaan tol lahayn. Toban iyo dhowr sanaa waxaa la idin leeyahay Sool, Sanaag, Cayn annagaa leh.
Sure deegaan ay leeyihiin laguma dagaalamayn, dad iyaga ahna laguma soo duulin. Meeshii ay gar qaadi lahaayeen oo ninkii qaldan ay qaban lahaayeen, waxay dhigayeen xaflado iyo alalaas ay ku faraxsanaayeen xasuuqii ka dhacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna isu muujinayeen reer ka faano dirnimada ay sheegtaan. Nimankan Idoor way ka faanaan dirnimada. Marka ay hawl leeyihiin ayay dhahaan dir baynu nahay iyo irir Samaalaynu nahay. Balse maantay beeshii Suree waxaa haya nabsi. Waan idinla wadaagi doonaa xaaladda dagaalka Surihii Galmudug iyo kuwii Puntland oo labaduba dagaalo culus xilligan ay ku soconayaan. Waxaan rabaa qodob aan anigu khaas u leeyahay inaan ku darsado barnaamijka. Waa beesha Dhulba. Ilaah subxaana wa tacaala horta waa caadil. Qof kastana wixii uu geystay wuu ka jaraa, ama ha soo raagto ama ha soo dhowaate. Nimankan Dhulbahante 21 sano oo Siyaad Barre waxay u shaqaynayeen NSST, nimankii sirdoonkii Soomaaliya Dafle. Ilaahay wuxuu ku salladay horgallo dhaafsiistay danta dadkooda shilimaad ay ka helayeen maleeshiyaadka SNM. 34 sanaa lagu qataaray horgolladaasi. Ismadoodiina deegaankii way imaan waayeen ay u dhasheen iyo kii lagu caanashubay oo Laascaanood. Iyaguna dulmiyada laga gelayo Allah subxaana wa tacaala mataqaanaahey dadka ka gelayo, ama si gaara oo shakhsiyaadkii geystay dhibtan ayuu ka goynaya, ama guud ahaanba hadday dadkaasi ku wada qanacsanaayeen dhibta reerkaasi loo geysanayay waa laga jaraya. Iyadana barnaamijkan ayaan iskula wadaagi doonaa dhacdooyinkii beesha Dhulbahanta iyo dembiyadii laga galay, oo xataa uu ku jiro odaygii weynaa ee Faroole ahaa iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga wada jiray. Xataa kaligii taliyaha Jabuuti ayaa qayb ka ah. Muuqaalkan sii fogay laygaray shargaray, aad ba mahadsantihiin. Teeriya shalay dagaalaha waxay ka socdaan Koonfur bari gobolka Mudug. Meesha la isku dagaalayo aniga awowgay baa ku aasan, Aadan Mahad, iyo awowgay kale oo Xildiid, iyo odayaal kale oo badan oo Cumar Maxamuud ah baa ku aasan halkaas. Waxaa la dhahaa Tawfiiq, ninkii yaqaan baa yaqaanee, waa Dooxo Golol. Aadan Mahad iyo Xildiid waxay ku aasan yihiin Qorihaar Daaye. Dhulkaas waxaa ku dagaalamayo Shiiqaal iyo Dir. Nimanka Dir iyo Shiiqaal dagaal culus baa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexeeyey. Weliba nimanka Dir baa gacan sarreysay dagaaladii hore, balse shalay iyo maanta nimanka Sure ee Dir waa laga wadaa. Anigu sidoodii oo kale malihiye, waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah bogooda burcad ha isu mariyo, intaasna ha lagu joojiyo. Walaalayaalow, dagaalka sokoye faa'iido male, cidina ku guulgaari mayse. Shalay dir baa Gacan sarraysay, maantana Sheekhaal baa gacan sarraysay. Ilma adeerayaal, dhulku waa ina deeqaaye, halkaas ku joojiya. Dhulkaan anaa le, cidna waxba ma tarta, aniga awowayaashay ku aasan yihiin. Saasoo ay tahayna waxaan aaminsanahay hadda oday meel waa lagu aasi karaa, waa dhul Soomaaliyeed, wixii markaas degan baana intifaacsanaya. Ee dhulku waa ina qaadaaye, ka daaya dagaalada iyo fidmada iyo mataqaana dhiigga aad ku duldaadinaysaan awowayaashayo oo halkaasi aynu ku siyaaranno. Dagaalkan intaasaan ka leeyahay, khasaare badanaa jiro, waa Soomaali intaasaa dhima, intaasaa dhaawaca, ma raba inaan dhaho, waana ka naxsanahay. Balse waxaan rabaa qodobkaas aan soo diyaariyey maantay inaan halkan idinkula wadaago. Horta Soomaaliya dulmiga iska ilaaliya. Weligaa qabiil Soomaaliyeed oo walaalka ah ha dulminin, gardarrana ha ku noqon. Nimankaa Dhulbahante waxa ay gudeen ba horta laga jiray. Ogaada dadka dhibaatooyinku ay haysato, haddaa aragtid dadkaasi waxbaa laga jarayaa. Nimankaasi waxay ahaayeen sirdoon loo adeegsan jiray, weliba nimankii mataqaanaa ka dhashay taliyihii sirdoonka Soomaaliya Maxamed Saleebaan Dafle. Dhib badan bay geysteen oo Soomaali u geysteen. Weliba raggii geystay oo saraakiisha ahaa mid walba maanta tiisa haysata, intii ka nool, intii dhimatana xisaabtii Allah u taallo. 21 sano oo jaajuus iyo sirdoon iyo mataqaana dhibaatooyin badan ay dalka ka geysteen, Ilaahay wuxuu ku salladay markii dowladdii burburtay dad iyaga u dhashay oo horgallo ah oo dhibaato ku noqday dantii deegaanka. Laga soo gudubi, waa laga gooyey wixii ay geysteen, waa laga gooyey. Nimankaas Dhulbahanta nin Faroole la dhaho baa wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Shir bay qabsadaan, dagaal buu ku qaada mataqaanaayey. War maa ka joojisid Faroolow odayaasha Harta iyo Majeertay? War nimankaa tolkeena maadaysid? Maya, waa argagixiso. Heer wuxuu gaaray uu ku sheegay argagixiso nimankii Dhulbahante. Codadkiisii waa la hayaa. Faroole maxaa ku dhacay? Dee Faroole arrintan Harti kulama jirin, Daaroodna kulama jirin, Majeerteenna kulama jirin, isagii bay qabsatay gurigiisii. Wiilkiisaa wuxuu dilay hooyadiis. Ina Faroole baa wuxuu dilay hooyadiis. Allah subxaana wa tacaala dhibaatadii uu dadkaasi ku hayay ilaa maalintii dagaalka uu Sool bilowday, xataa wuxuu lahaa Somaliland iyo Puntland dad mataqaanaaye hal nabad bay ku wacan yihiin buu lahaa maalintii maatada la xasuuqayay. Wixii dambena Allah subxaana wa tacala uu kala xisaabtami doonaa. Nimankii Isaaq markii horgallo lagu salladay Dhulbahante, sidee sidii tolnimo iyo darisnimo ugama faa'iidaysane, gumaad bay reerkii ku bilaabeen. Babdhe habeen walba qaad, wiil baa Laascaanood lagu dilay, kooxahan haybtooda la aqoon baa dishay, buurta waxay galeen taangiga heblaa'iyaa dishay. Ilaahay wuxuu sababay in dadkii dadka layn jiray, weliba raggii soo amri jiray, maanta Dhulbahante ay maxkamad u saaran yihiin oo ay gacanta ku haystaan. Laba iyo saddex ma ahane, intii kale ay haystaan. Ma askartii dadka layn jirtayba? Ma taliyayaashii soo amrayba? War waxaan ku yidhi hal qofa kama maqno. Waa loo soo soocay, waa kuwaana liya raggii way qabqabteen, dhab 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 dhab. Maanta waxay ku jiraan mataqaanaaye xabsi. Qodobkaasna waad haysataan. Waa laba qodob, waa Faroole iyo nimankii Isaaq waxa ku dhacay iyo Dhulbahanta awal iyagana wax laga jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay taageereen, habar yar guulaysa bay dhan, weliba abtiyaal bay u yihiin iyo habar yaro. Su-aal baa la weydiiyey Farmaajo, doorashadii baa soo dhowaatay, isagoo xildhibaanada Isaaq iyo Dirtii cod ka rabo ba wuxuu yidhi baa su-aal la weydiiyey gobolka Sool iyo aan ka waran baa la yidhi qadiyadiisa maamulada deegaankaasi ka talinayo. Wuxuu yidhi roodo su-aashaasi kama jawaabi karo. Hadal wuxuu ahaa mataqaanaaye godob ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Farmaajo in si dhow looga gooyo arrintaas. Isla markiiba waad ogaadeen wixii ku dhacay, doorashadii iyo kursigii uu ku haminayay buu ku waayey. Hadalkaas waxaa ka keenay xildhibaanaha Isaaqa oo uu islahaa kuu codeeyaan. Wixii uu raadinayay ee ugu weynaayay hadalkaasi uu godobta uga galay reer abtigiis baa ku dhacay. Wixii baa ku dhacay Farmaajo. Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu ka mid ahaa dadkii gacmaha iyo faraha iyo afka dhiig ku lahaa ee reerkan dhibaataynayay. Hubkiisii bay ku qabteen dagaalkii gobolka Sool, baabuurtii uu soo diray tuubbaa u furnayd oo iska jaqi jiray Ismaaciil Cumar Gelle, tuubo buu iska jaqi jiray. Dowladdaas Jabuuti intay dhisnayd mindhaaraamo rasuulba ma arkin uu nimankan mataqaana Itoobiyaanka ah buu ka faa'iidaysan jiray. Maanta xaalkiisu xaggee maraya? Etoobiya uu ku tashan jiray dekadii iyo wax walba waa xirman, afkiisaana uraya maanta Ismaaciil Cumar Gelle. Dekadii waa xirmatay, Mataqaanaayay nafsigii uu galay heer wuxuu gaaray inta Firdhiyo u yeero uu lugaha dhunkado, Jabuuti igu kaalay, soo orod Firdhiyo. Waa ninkuu shalay duqeynayay oo uusan rabin, walow uu ku qaldanaa Firdhiyo inuu halkaasi. Aad baan uga xumaa aniga maalintii inuu halkaasi tegay. Sababtii aan uga xumaana dee waadba aragteenba, shirkadihii ceelka Holhol Ismaaciil Cumar Geelle qandaraasyada ka qaatay ee lacagaha ka cunay buu sawir tusay. Siyaasaddu ma ahan degdeg, siyaasaddu ma ahan fudayd. Firdhiya arrintaas aad buu ugu fududaaday. Shalay maxaad arkaysaa? Ceelkii Holhol Khaatumo kala tashan mayno, annagaa soo galnay. Saxiixiina Firdhiya laga qaatay iyo sawirkii. Taasna waa midda Ismaaciil Cumar Geelle. Afar qodob ma idiin tiriyey oo reerkaasi dulmi laga galay iyo mid ay galeen. Nimankii Suraa kuu soo haray. Surra bal maxaa ku watay? Halkaanay ka hadlaan mataqaanaayay beesha Direed, waxaan dagaal ku qaadaynaa mataqaanaa Galgaduud, mataqaanaa Gaalkacyaan ka bilaabaynaa, wallaahi Gaalkacyaan ka bilaabaynaa. Alla Ilaahay, odayaal Surro ah oo mataqaanaa reer abti u yihiin Cumar Maxamuudku iyo Majeerteenku ba arrintaasi ka dhiitiyey. Qofka lama xaqiro, odayaashaasa ka hadlay maalintii, balse dadka ay xukumaan ama reerahu ay yihiin way ku qanacsanaayeen. Taas cidnaan weydiin. Ninka Sure ee jooga Puntland iyo kan Galmudug jooga iyo kan meel kasta jooga, dulmigii reerahaas Dhulbaanta lagula kacayay way hoostii ka qoslayeen. Taas cidna ha weydiin. Odayaashii Surre ee arrintaasi ka dhidhiyeyna waad mahadsantihiin adeerayaa, laakiinse waxaa laydinka jarayaa wixii reerahan aad tihiin ay idiin soo jeedeen. Xafladay qabsadeen alolaas Dirir Samaalooy ee dir baanu nahay hadiyad. Maanta Surre maxaa haystaa? Horta qolyihii Galgaduud ee Xeraale waa go'doon, isnaybaradii reer Diini baa dusha ka haysta. Nimankii mataqaana Qubays, kuwan Galgaduud iyo waqooyiga Galgaduud deganaa waxaa la oran jiray Fiqi Maxamed, waa go'doon, meel looma baxsan karaan. Kuwii Fiqi Maxamed ee Bacaad Weyne joogay Shabaab baa haysto, argagixisa haysato, waa degmadii kaliya ay Galmudug ka lahaayeen. Qolihii Tawfiiq joogayna waa kuwana. Nimankii Shiikhaal baa Ilaahay ku salladay, walow iyagu mataqaanaa laftigooduna aysan dab yar shidayn oo ay rag badan ka laayeen reerahaas culummada ah. Marka waxaan leeyahay intaas waa barnaamij aan ka diyaariyey reerkan Baante, dulmiye ay horay u galeen iyo kuwii laga galay. Hadda ciyaartu waxay maraysaa markii bareejo. Waxaan soo jeedinayaa markii beelaha Soomaaliyeed, war walaalayaal oo qabiil Soomaaliyeed oo walaalihiina ha dulminina. Wallaahi bilaahi tullahi, Allah subxaana wa tacaala waa xaqsoore. Weligaa qof walaalkaa oo Soomaaliyeed adoo qaban karo, war walaala wax u sheegi karo, reerna xin iyo cuqdad ha u qaadin. Aad iyo aad fidmadu hadday dadka oo dhan ka wada midaysan yihiin, sida Suroo kale deegaanka o dhan ay saameynaya. Hadday qof ay arrintaasi ka soo go'day oo uu qof dhibaatadaas samaynayana, waxay saameynaya qofkaasi reerkiisa. Waa Faroole iyo caruurtiisa. Waad ujeedaa, Harti iyo Majeerteen kulama socon, waayo Majeerteen kala shaaluuba joogayba. Weliba annaga Cumar Maxamuud rasaasta iyo dhaawaca kulli waan gurayna Dhulbahante. Maalintii Faroolena wuxuu weeraraya Taleex 11-kii, halkaana kalshaalaan ka jir. Hartina maalintay xabadu dhacday Dhulbahanta israaci waa kuwii u tagay. Fidmadii uu Faroola waday asagay kusoo afgoosantay. Waxaan filayaa in Allah subxaana wa tacaala wixii u haranna uu ka jari doono, waayo haddeer maalintii dhaweytay wixii loo kito ka hadlay godob badan buu reerahaas ka galay Faroole, waxaana keenaysa inuu xidid la yahay qolyahan Isaaqa. Intaasaan kusoo kafinaya, wabillahi towfiiq.